Wacyigelinta aanu wadnayna halkii aan rabnay waxaa gaadhsiin waayey duruufta dadku ku jiro xagga nolosha, isku khasbaya inay socdaan, inay noloshooda raadsadaan, inay suuqyo cidhiidhiya isugu tagaan, iyo dabciga Soomaalida ee isu naxariisashada iyo ay ka buuxdo isu isbooqashada. Laakiin sidaad og tahay, dagaal adag baanu la galnay, guri to guri iyo baabuurta, meelaha masaajidada, kulligood wacyigelin xoog le baanu ka samaynay. Marka runtii waxaad moodaa hadda, inkastoo warbixinaha had iyo jeer aan u daynayo wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta, inuu Xamar ka hoos u dhacay oo aad iyo aad u yaraaday dadkii badnaa ee meelaha ku xanuunsanaa ama xanuunka saameyntiisii laga dareemayay Muqdisho inuu aad u yaraaday. Laakiin gobollada dalka meelo ka mid a oo xalayto oo kale riboodka Cadaado, madaxweynaha Galmudug uu nagala qayb qaatay shirka habeen kasta prime ministerku jeeriyo, xanuuno laga soo sheegayo deegaano badan oo gobollada dalka ah. Taasna waa uga daba tegaynaa wacyigelin ahaan iyo dowlad ahaan buu uga daba. Shirka waxa lagu go'aansaday, aniga uu iga sarreeyey, ra'iisul wasaaraha ayaa jeerinayey shirka. Guddiga qaran ka hortagga iyo la dagaalanka coronavirus weeye. Wasiiro badan oo dowladda baa ku jira, dhakhaatiirta, ururada dhakhaatiirta iyo dhakhaatiirta dowladda u shaqeeya, kuwa privateka kuwa badan oo kamida baa ku jira, bulshada rayidka, ganacsatada. Meesha dalka laga hogaamiyo xanuunkaas waajihidiisa weeye. Madaxweynaha Galmudugna halkaasuu ka soo qayb galay. Waxaa la go'aamiyey in dowladda oo dhami ay gobollada ka howlgasho oo xanuunka hadduu gobollada xaggeeda hadda saameyntiisu ku badatay, dowladda dhexena inay maamul goboleedyada kala qayb qaadato sidii maaragtay khibraddii halkan laga helay xagga wacyigelinta, xagga cusbitaalada iyo taakulaynta dadka xanuunku asiibo iyo ka hortagga, sidii looga hortegi lahaa xanuunka dadka magaalooyinka degan iyo dhammaan gobollada dalka. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu amray in dhammaan intii ka shaqaynaysay xaaladda xanuunka coronavirus inay u baxaan gobollada dalka oo loo gurmado. Kooxo dhakhaatiira ayaa loo diri doonaa maamul goboleedyada iyo gobollada dalka, magaala madaxdooda, meelaha dadku ku badan yahay. Annakuna wacyigelin ahaan sidaasoo kale ayaanu kooxo diri doonaa gobollada dalka oo dhan taga oo maamulada halkaa jira iyo wasaaradaha warfaafinta iyo wasaaradaha caafimaadka kala qayb qaata inay dadweynaha wacyigeliyaan, qofkii xanuunsanna caawiyaan, insha Allahu taala.